إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 389 oo nooga bilaabanaya aayadda 260 min suurati Albaqara. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Waid waqti sheeg nabiga subanow, qaala Ibraahiimu nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi rabbigaygiyo arinii itusi kayfa sida tuxyii aad u noolaydo almowtaa kuwa dhintay. Qaala rabbiya wuxuu yidhi: awalam tu'min miyaadan rumayn Ibraahim biqudratii cala alixyaa, inaan awoodo kuwa dhintay inaan soo nooleeyo miyaadan rumayn? Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi: balaa, inaanan rumayn iskabadaa, waa rumeeyey. Walaakin ay walaakin sa'altuka, waa ku weydiiyey, liyadma'inna si uu u xasilo qalbii qalbigayga. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fakhud qabo arbacatan afar afartoo mina dayri shimbiraha ka mid ah, fasurhunna googoo ilayka xaggaaga intii kaa u googooya, inta agtaada keento ku jarjar. Humma ajcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbirihii xaala uu ka mid yahay jus-an qayb. Humma adcuhunna u yeer, ya'tiinaka way kuu imaanayaan sacyan saaciyaatin xaala ay yihiin kuwii degdegaa. Waclam ogow anna allaaha allah casiisun waa mid qaalib ah, xakiimun oo xikmad badan. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu allaah weydiiyey inuu allaah tuso ilaahi weynaa bal qaabka uu u nooleeyo waxyaalaha dhintay, kuwa dhintay qaabka iyo kayfka uu u nooleeyo. Sababtoo ah Nebi Ibraahim wuu isagu waa rumaysnaa in allaah waxa dhintay uu nooleeyo. Waxaana ku soo ogaanayba haddee Nebi Ibraahim markuu la doodayay gaalkii Namruud, Rabbigaa tilmaan markuu Namruud yidhi wuxuu yidhi: rabbiya aladii yuxyi wa yumiit, Rabbigay waa midka waxna dila waxna nooleeyo. Taas wuu yaqiinsanaa wuuna rumaysnaa Nebi Ibraahim, laakiin wuxuu jeclaystay inuu taraqi sameeyo ka sara maro cilma alyaqiin oo uu gaaro cayna alyaqiin. Wuu yaqiinsanaayo cilmulyaqiinuu ku sugnaa, waa yaqiinsanaa in allaah kuwa dhintay nooleeyo oo cilmulyaqiinu haystay, laakiin wuxuu jeclaystay inuu inta ka sii gudbo uu caynulyaqiin gaaro. Caynulyaqiin, yaqiintii nafteediiba, oo waan ogahay iyo waaba arkay. Laysa alkhabaru kalmucayan, shayga laguu sheego iyo shaygaad aragtaa isku mid ma ahan weligeed. Shay la sheego waxa u weyn badan u weynan badan wax Allah sheegay, laakiin markaad aragto haddee cayntii aad isha ku hayda waa ka sii sarrayda. Masaladaasna waxaan ku soo marnay suuratul Acraaf. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu kitaabkii Towraadahaa doortay u doontay oo Ilaah yidhi ima waa lagu siinaahe, Rabbiyaa wuxuu u khabro u sheegay qoomkaagi waa fidnoobeenoo dibiyey caabudeen. Kitaabkii Allah siiyey oo Towraadaha iyo alwaaxda ku qornaa wuu soo qaaday. Markuu u yimid oo isha ku dhuftay ayagoo caabudaya weylkii, murugada uu murugay waa tuuray alwaaxdii, markaasay jajaray, waa tuuray. Markii horena Rabbiyaa u sheegay waa uu yaqiinsaday mana tuurin, laakiin markuu isha ku dhiftay arrintii waxa weeye waxay noqotay caynul yaqiin.
Markaasaa murugadu waxay gaarsiiday inuu tuuro. Wa alqal alwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh. Marka waxa weeyaan halkaas xaafid ibnu kasiir ku soo arooriyay xadiidkii nabigu uu yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, shay laguu sheegay la mid ma ahan rabbibaha kuu sheegee isha waxa aad ku aragtay. Oo isha waxaad ku aragtay waa caynul yaqiin, yaqiintiiaadba isha saartayba. Shayga laguu sheegayna mar haddaad rumaysato sida rabbi wuxuu sheegay waa cilmul yaqiinoo waad yaqiin ahaanaad ku ogtay. Marka way sii kala sarreeyaan. Marka Ibraahim wuxuu yaqiinsan yaho cilmi ahaan u haystaa kuwa dhintay Allaah inuu soo nooleeyo. Wuxuu rabaa derajadaas inta ka sii sara maro ishaba inuu ku arko oo caynul yaqiin u gaaro, saasuu rabaa. Ee shaki kuma jiro. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariya qayrkiisa ay wariyeen wuxuu yidhi naxnu axaqu bishaki min Ibraahim id qaala rabbi arinii kayfa tuxyi lmowtaa. Marka uu leeyahay Ibraahim rabbiyow itusi sidaad u noolaydo waxa dhintay, shaki annagaa uga habboonuu yidhi Ibraahim. Ibraahim inuu shakiyo annagaa uga owlaysan. Macnaheeda maaha nabigu inuu leeyahay anaa shakisan. Wuxuu leeyahay anigaba ma shakisnin in Ilaahay kuwa dhintay nooleeyo, maadaama aniguba aanan shakisnayn Ibraahim inuusan shakin waa min baabil awla. Naftu waa tawaaduc nabiga fiiri, Ibraahimuu sara mariba nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay annagaa ku habboon haddii cid shakinaydo, maadaama aniguba aanan shakisnayn oon yaqiinsanahay kuwa dhintay Allah inuu nooleeyo, Ibraahim inuusan shakin waa min baabi awlaa wa axra. Marka amba ma shakin, asama shakisna. Tan kaleeto waxa weeyaan muxuu weydiiyey? Muxuu weydiiyey Ibraahim? Ma weydiin Ibraahim rabbiyow ma noolaydaa kuwa dhintay, inaad noolaydo itusi ma dhihin, inaad noolaydo itusi ma dhihin. Ee wuxuu yidhi qaabka iyo kayfka aad u noolaydo itusi. Marka inuu Allaah nooleeyo waa yaqiinsan yahi, wuxuu rabaa keliya qaabka iyo kayfka inuu arko. Ka labadaas waa muhiim in la ogaado. Ma shakisne, waa yaqiinsan yahay ee caynul yaqiinuu rabaa inuu arko. Haaniyan inuu Alla nooleeyo ma ahan maba weydiisanba, ee wuxuu weydiistay qaabka iyo kayfka uu u nooleeyo. Taas labadaas masalaba waa muhiim, waana labadaas labada ay uga jawaabeen waxa weeyaan xadiidkaas Bukhaari ahlucilmigu naxnu axaqu bishaki min Ibraahim. Markuu nabigu yidhi naga Ibraahim uga habboon ciddii cid shakinaydo, shaki annagaa uga owlaysan. Marka annaguba ma shakino, waa yaqiinsan yahay, Ibraahimna waa min baabi alwlaa wey, waa min baabi alawlaa inuusan shakisnayn. Wa id waqti sheeg nabiga subano qaala Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi rabbi rabbigaygiyo arinii itusi kayfa qaabka tuxyii aad u noolaydo almowtaa kuwa dhintay. Qaala rabbi wuxuu yidhi awalam tu'min, miyaadan rumayn biqudratii cala alixyaa'i, macnaha kuwa dhintay inaan nooleeyo miyaadan rumayn? Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi balaa, inaanan rumayn warkeed baddaa waa rumeeyey, walaakin ey walaakin sa'altuka, rabbiyow waa ku weydiistay liyadma'ina qalbii, qalbigaygu inuu ku sii xasilo oo inta gaaro caynulyaqiin uu qalbigu iigu sii xasilo. Qaala rabbi wuxuu yidhi fakhud qabo arbacatan afar, afartaasoo min adayri shimbiraha ka mida. Addayr waa jamcu daa'ir. Afar shimbiraha ka mida qabo. Afartaas kuway ahaayeen Ilaahay baa yaqaana. Waxay mufasiriintu waxbay ka sheegsheegaan, wax faa'iidaha kuma jirto yidhi Xaafid Ibnu Kasiir in la yidhaha heblay ahayd shimbirihii qarnuuq iyo daawuus iyo diig iyo xamaamay ahayd in la yidhaah wax faa'iidaha kuma jirto. Hayla Allana ma sheegin, nabiguna ma sheegin sala allahu calayh wasalam. Marka qarnuuq iyo daawuus iyo diiq iyo waxay ahayd qoolley waa yidhahdeen mufasiriintu, laakiin faa'iide ku jirta ma leh. Hayla Allana ma sheegin miday ahaydna hadda cilmi gaaru noogama xirna. Afar shimbirood qabo. Fasurhunna maxaa loola jeedaa? Laba macnay ku fasireen mufasiriinta. Fasurhunna sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Cikrima, Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkoodba laga wariyey, faqadichunna googo wey. Fasurhunna googo oo jarjar, ilayka xaggaa intii ku jarjar, ta soo qabatidoo agtaada keentid.
Googooyo jarjar waa qowl. Qowl kalaa jira oo ah fasurhunna ey amilhunna ilayka, xaggaaga u soo dub, soo qabatid agtaada keen, agtaada keen. Laakiin fasurhunna in loola jeedo halkan faqadichunna googoo, macnaha ka dambeeyo laaxiqaa munaasibu u yahy, macnaha ka dambeeya googoyntu munaasib u yahy, oo laaxiqu wuxuu tusayaa fasurhunna macnaheedu inay tahay faqadichunna. Fasurhunna googoo ilayka adiga agtaada intii kaa ku googoo. Humma markaad googoydo ka gadaal ijcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta korkeeda minhunna shimbirihii xaala uu ka mid yahay jus-an qayb. Buuraha agtaada buur kastaba korkeeda waxaa saartaa cad ka mida shimbirihii. Ta googoyda afartood isku jirjirtid oo hilibka saas iskugu qastid, hilbihii cad hiliba waxaad saartaa buurtan korkeeda, cad hilibana waxaad saartaa buurtan korkeeda, cad hilibana buurtan korkeeda. Markaad buuraha korkooda saarto u dhawaaq markaas. Uma adcuhunna u dhawaaq shimbirihii, ya'tiinaka waa jawaabu dalabkii, waa kuu imaanayaan sacyan saaciyaatin xaala yihiin kuwii degdegaya. Siduu yahay buurtan cad u saaray ta jarjaray oo hilib isku qasay, uu cad hiliba buurtan, cad hiliba buurtaas, cad hiliba buurtaas, kaasuu u dhawaaqay uu yidhi kaalaya shimbiro. Waa u yimaadeen iyagoo ordaaya, ta cad mar hilbihii isku wada haadeen oo isku dhegeen oo naftii gashay, aa shimbir walbaaba soo istaagtay iyadoo haadaya oo sidii ilaahay u abuuray. Markuu indhihiisa saas ugu arkay, ilaah wuxuu yidhi subxaana waclam ogow Ibraahim anna allaaha allah casiisun mid haaliba inuu yahay oo wuxuu doono meel mari kara. Wax alla wuxuu isagu doono waa meel marayaana waa soconayaan. Xakiimun alla xikmad badan oo waxa weeyaan cilmi iyo xikmad u saaxiiba inuu yahay ogow. Mathalu ladiina, mathalu sadaqaati aladiina, dadkii sadaqooyinkooda tilmaantooda, yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaah jidka ilaahayna ku bixinayaan, ka mathali xabbatin mir tilmaanteedoo kale weeye, mirtaasoo ambatad dhaliday sabca sanaabila 7 sabuul, toddobadaa sabuuloo fii kulli sumbulatin sabuul kastaba mi'atu xabbatin 100 mir ay ku taal. Wallaahu allah yudaacifu waa laalaabaa liman yashaau qofku doono u laalaabaa. Wallaahu allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay, caliimun oo ogaal badan. Aayaddan laga bilaabo ilaa labada aayadoodoo suuradda u dambayda markii laga reebo, ama saddexda aayad suuradda ugu dambayda inta ka horaydoo dhan waxay ka hadlayaan maalka tasarufaadkiisa. Dhammaan aayaddaas laga bilaabo ilaa saddexda aayadoo suuradda ugu dambayda marka laga reebo, waxa weyan dhammaan tasarufaadka maaligahay ka hadlayo. Marka mar waxaa ugu qaybta ugu horeyda waxaa aad loogu dheeranayaa maalka qofku bixiyo asagoo ciwad adduun aan ka sugayn. Maalka qofku adduunka bixiyo asagoon ciwad adduun iyo beddel adduunka sugayn, oo maal in hanti loo soo celiyo. Marka labaad miduu noqonayaa qof ku raadinaya raalli ahaanshaha ilaahay iyo qof ku raadinaya raalli ahaanshaha dadka. Labadaasay noqonayaan marka dadkaas. Qof maalkii bixiyey oo muumin ah oo ilaah raalli ahaanshadiisa ku raadinaya waa qofka nasiibka badan, iyo qof maalkii bixiyey oo dadka isku tusaya oo magac iyo sumcad banu aadamka uga raadsanaya. Qaybta koobaad qaybtaasay noqon doonaan, qaybtaasa aad loogu dheeraanaya oo la kala saaraya. Qaybta labaada la gelayaa oo ah adduunka in loo soo celiyo dad rabaa, rubisaarna weliba loo saaro oo ribadiiya, qoladaasna ayagana waa laga hadlaya. Kadib qolada dambena waxaa laga hadli doonaa qola maalka bixinayaan, markay bixiyaanna lafahoodii adduunka inay u soo laabtaan rabaa, ajar inay helaanna raba, oo aayadda dheera aayatul waxa mudaayana looga hadli doono. Marka qaababkaas maalkaasaa laga hadlaa aayaadkaasoo dhan. Marka waxaa loogu horumarinaa dadka maalka bixinaya. Dadka maalka bixinaa ee adduunka hanti inay uga soo laabatay aan doonayn waa labo.
Dad u bixina alla raalli ahaanshadiisa inay ku helaan, iyo dad u bixina dadka magac iyo sumcad iyo ammaan inay uga helaan. Labadaasaa la hor. Marka kan waxaa ugu horreeya qof maalkii bixinaa ilaahayna raalli ahaanshadiisa ku raba, kow kaasaa lagu bilaaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: mathalu ladiina, mathalu sadaqaati aladiina, dadkii sadaqooyinkooda tilmaantooda, yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi, jidka ilaahay ku bixinayaan. Maxaa loola jeedaa fii sabiilillaah? Laba qowlay mufasiriintu ka leeyihiin. Fii daacatillaahi, waana sida ka muuqata waxa weeyaan Xaafid Ibnu Kasiir hadalkiisa inuu dariiqaas marayo, waana sida uu maray alcallaamatu Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdi Taysiiru Kariimi Raxmaanka, waa sida laga wariyey Saciid ibnu Jubayr ardayga Cabdullahi ibnu Cabbaas. Daacad ilaahay oo raalli ahaansho uu ku raadinayo. Daaca ilahay dii la yidhi marka tiradii ka badanayda waxaa ugu horreeya soo gelaya jihaadkii, waxaa soo gelaya nafaqaadkii carruurtiisa ehelkiisa uu siinayey, waxaa soo gelaya masaajidii iyo dugsidii, waxaa soo gelaya dariiq kastoo alla jecelya ayaa soo gelaya fii daacati illahi dii la waa caam. Waa qowl. Qowlka kaleeto waa qowlka Makxuul laga wariyey, waa qowlka Cabdullahi ibni Cabbaas laga wariyey, waxa weeyaan waa jihaadka. Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa kale ku daray xajka, oo wuxuu yidhi sadaqada lagu bixiyo jihaadka iyo xajka 700 oo goora ilaahay qofka u laalaaba. Way ka duwan tahay sadaqaadka kale. Sadaqada lagu bixiyo xajka ama sadaqada lagu bixiyo jihaadka iyo diinka la koryeelidiisa, ilaahi weynaa shilinkiiba qofka 700 gooru u laalaaba. Marka way ka ajar badan tahay sadaqaadka kale. Axaadiista Xaafid Ibnu Kasiir uu soo arooriyeyna macnahaasay ayidaydaa fii sabiilillaahi in la yidhaahdo waxa weeyaan jihaadka in loola jeedo. Isticmaalka haalibka ah ee sharcigu u isticmaalo fii sabiilillaahina jihaadka ugu badan. Isticmaalka haalibka ee sharcigu u isticmaalana waa jihaadka. Laba xadiis uu xaafidku axaadiistuu soo arooriyey ka mid ah, xadiidka koobaad waa xadiidka Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Abu Cubayda wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii bixiya nafaqa oo fadli leh fii sabiilillaahina ku bixiya 700 oo goor a loo laalaabaa. Qofka ku bixiya sadaqaadkaas naftiisa iyo ehelkiisa amase qof jiran soo booqdo daacaad kale sameeyana 10 gooraa loo laalaaba. Xadiidkaas waaba kala qaadayba. Xadiidkaas sidaas u kala qaaday. Nasaa'i ayaa wariyo sunankiisa ku wariyey, Sheekh Naasirudiin Albaanina waa saxiixiya. Wa kadalika xadiidka Abi Mascuud wuxuu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam ninaa u keenay hal hoggaansan, markaasuu yidhi hashaan jihaadkan ku bixiyey fii sabiiliillah. Markaasaa nabigu yidhi way imaan doontaa maalinka qiyaamaha 700 oo halaad oo hoggaansan iyadoo ah, 700 oo halaad oo hoggaansan iyadoo ah aakhire laguu keeni doono, nabigu yidhi sala allahu calay wasalam, ayaa aakhire laguu keeni doonaa. Marka axaadiidtaas waxaa ka muuqata fii sabiilillaahida la sheegaya inay tahay jihaadka maalka lagu bixiyo 700 oo goor kaasa ah. Mathaluladiina dadkii sadaqaadkooda tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi jihaadka ku bixinayaan iyo diinka alla koryeelidiisa, ka mahali xabbatin hal mir tusaalaheedoo kale weeye. Xabaddaas hal xaboo dhulka lagu ridoo lagu abuuray, hal mir oo abuurahaa dhulka ku riday, xabaddaasoo ambata soo dhaliday sabca sanaabila, 7 sabuul. Mirtii waa dilaacday, geedaa ka soo baxay, geedkiina 7 sabuuluu soo dhaliyey. Toddobadaa sabuuloo fii kulli sumbulatin sabuul kastaba mi'atu xabbatin 100 mir ay ku taallo. Waa 7 sabuul, sabuul walbana 7 mir ah ku taalla. Marka imisay noqon? 700 oo miray noqon. Waana hal miroo abuuraho dhulka ku riday. Hal mir ayaad beertii ku abuurtay, meeshaanaad ku riday, meeshaan mir kale, halkii mireed hal geeday soo dhaliday, geedkiiya 7 sabuul dhaliyey. Waxaa halkii sabuulna 100 miraa ku taalla. Meeqay noqon marka? 700 oo mir. Masalkaas wuxuu yidhi wuxuu ka xeel dheer yahay in la yidhaha 700 oo goora loo laalaaba, tanaa ka xeel dheer. Oo macnaheedu waxay noqon sida mirta abuurkaa dhulka carrasantaa marka lagu rido ay waxa weeyaan geed inta u soo dhalido, geedkaas uu midho badan u dhaliyo iyadoo mir la riday. Qofka waxa weeyaan maalkiisa dariiq xaqa ku bixiya Niyad khaalisana ku bixiya, saasoo kale Ilahay ugu barakaynaya, sidaasoo kale Ilahay ugu barakaynaya. Laakiin waxaa la rabaa maal xalaala inuu noqdo waxa la bixinaya. Xaaraan Ilaahay ma aqbalee. Meel xalaalana lagu bixiyo fasaad Ilaahay ma aqbalee. Marka labadaas laysla helo waxay noqonaydaa mir caafimaad qabto dhul carrasana lagu riday. Wallaahu Allah yudaacifu waa laalaabaa liman yashaa qofkuu doono, oo hadduu doono Ilahay 700 ka badan u laalaabaa qof, 700 ka badan. Oo nabiga sala allahu calay wasalam xadiiska Imaam Axmed musnadkiisu ku wariyey wuxuu yidhi waxa weeyaan 10 goor laga bilaabo xasanada ilaa 700 loo laalaabaa. Soonka maahane, soonku kuma jiro, kaas anaa iskale, anaa abaal marinayo Ilahay. Isagu 700 iyo waa ka sii sarreeya. Marka Ilaahay cidduu doono 700 ka badan u laalaabaa. Wallaahu Allah waasicun waa mid fadligiisu ballaaran yahay. Ilaahay fadligiisu aad ugu ballaaran yahay. Hal sadaqahood bixiduu 700 ka badan ku laalaaba. Caliimun waa alle ogaal badan, oo wuxuu ogaal badan yahay biman yastaxiqu waman laa yastaxiqu. Qofka mudan in loo laalaabo 700 isagaa yaqaan, kan mudan 10 goor in loo laalaabo isagaa yaqaan, midka aan inaan wax laga aqbalin mudan isagaa yaqaan. Qof walbaa waxa uu mudan yahay Ilaahay waa mid u aqoon badan. Laalaabkana wuxuu dhaha Xaafid Ibnu Kasiir meeshuu ka imaana waxay tahay bixasabi ikhlaasi fii camali. Qofkan camalka uu samaynaa, sadaqada uu bixinaa, niyadda ujeeddada uu ka leeyahay meeshaas ajarku ka imaanaa. Marka dadku way kala ikhlaas badan yihiin, Ilaahay dartiis maana wax kale dadaysan soo gelayn. Marka meesha lagu kala harayaana waa halkaas, oo waxaa la rabaa qof dadku maalka waa wada bixiyaan, laakiin meesha lagu kala hara waa qalbigaas, inaysan qalbigiisa qofkan soo gelin wax kale ilaa Ilaah dartiis maahan. Taas way meesha lagu kala harayo. Aladiina dadka yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku bixinayaan. Fii sabiilillahidan daacada alloo dhan aa loola jeedaa, daacada alloo dhan aa loola jeedaa. Tan dadka jidka Ilaahay maalkooda ku bixinayaan, uma markay bixiyaan ka gadaal laa yutbicuuna aan raacsiinayn maakii anfaquu ay bixiyaan manan abaalsheegad walaa adan dhibna aan raacsiinayn. Lahum dadkaas waxaa u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa xaale ajarkaasu ahaaday. Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum dadkaasu ma ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoona. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan, iyo wa maqfiratun dhaafitaan aa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wallaahu Allah haniyun waa mid addoommadoo dhan ka deeqtoonaya sadaqadooda, xaliimun waa alla dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinnina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegad ha ku burinnina, waaladaa dhib ha ku burinnina, kaladii ibdaalan burin oo kale, burintaasoo kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisa la mid ah yunfiqu bixinaya maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi dadka istusidooda dartood u bixinaa, oo walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi Allah iyo walyowmi maalinka al aakhiri ee dambe. Fa mahaluhu qofkaas oo dadka istusaya tusaalihiisa ka mahali safwaanin dhagax sisib ah tusaalihiisoo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carra uu ahaaday, oo fa asaabahu uu asiibay waabilun roob faraweyn, roob weyn oo mahiigaanaha helay, oo fa tarakahu uu ka dhigay saldan mid sisib ah, laa yaqdiruuna muraa'iintu ma awoodaan calaa shayin shayna ma awoodaan, shaygoo mimaa kii ka mid ah kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina ee gaalada ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa marka hore dadka maalkooda u bixiya Ilaahay raalli ahaanshadiisa inay ku gaaraan.
Dan kale kama leh. Hadduu jihaad ku bixiyo, hadduu masjid ku bixiyo, hadduu dugsi ku bixiyo, hadduu diin ilaahay kale koryeelkiis ku bixiyo, hadduu miskiin iyo qaraabo ku bixiyo, wax aan Allah raalli ha kaa noqdo, ilaahay ha kugu jeclaado ahayn qalbigiisa kuma jirto. Marka dadka noocaasa marka hore ilaahay ammaana, wax abaal sheegasho iyo dhibaataana dadkay wax siiyeen aan u geysayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana alladiina dadka yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaah, jidka ilaahay ku bixinayaan, daacada ilaahay ku bixinayaan, meel alla jecel yahay ku bixinayaan. Uma markay bixiyaan ka gadaal laa yutbicuuna aan raacsiinayn maakii anfaquu ay bixiyeen mannan abaal sheegad, inay u abaal sheegtaan oo qofkii ay wax siiyeen ma dhahayaan hadda ka hor waxaasaan ku siiyey, hadda ka hor sidaasaan kuu yeelay, dhihi mayaan. Taasu sadaqaday eber ka dhigtaa. Daad qofkaad wax siiday hadda ugu abaal sheegato oo aad tidhahdo hadda ka hor anigii sidaas kuu yeelay, anigaad waxaas ku siiyey, waa ogtahay waxaan kuu galay, sadaqadaadii waa baaba'a, khalaas wey, wax ajare oo aad ka sugayda lama arko marba haddaad ugu abaal sheegatay. Marka raacsiimayaan abaal sheegad, walaa adan dhibna raacsiimayaan. Dhibku waa maxay? Qofkii ay wax siiyeen ay eedaynayaan oy aflagaadaynayaan oo ay ceebaynayaan. Su'aal badnidaa adugu ay leeyihin. Qofkii miskiinka ahaa oo wax siiye wuxuu leeyahay su'aal badnidaa, imisaad waxa nagu soo laabanaysa, meeqa gooran ku siiyey, meeqa gooraad ugu soo laabata, qaado ku dhimee ay leeyihin. Marka eber wey, waa eber wey. Waxa weeye qofkii uu wax siiyey hadduuba aflagaadeeyey, waxaa la qaatay inuu maalkiisa haysto, aflagaadadan iska daayo. Maxaa yeelay hantidiisii waa baxday, adduunkan abaal uma hayo, oo qofkii waaba dhibo, waa aflagaadeeyey, aakhirana haba sheegi ilahay agtiisa waxuu ka sugayay. Marka qofka miskiinka inta maalka siiya aflagaado ugu daraa, wax ajira ilahay agtiisa ka sugi maa sadaqadaas. Ilaah wuxuu yidhi dadka maalkooda bixiya abaalsheega iyo dhibaatana aan raacsiin, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajarkooda cinda rabbihim, rabbigood agtiisa xaalo ajarkaas uu ahaaday, rabbi uu ag yaalla. Walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dadkaas korkooda ma ahaanin. Dadka maalkooda u bixiya ilaahay dartiis, waxa weeyaan ilaahay hortiisa maalinka la tegayo cabsamaya. Laa khawfun waxaa loola jeedaa fii maa yastaqbiluunahu min ahwaali yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha shiddada jirta ayaga ilaaha cabsi tiraya. Adduunka intay joogeenay cabsadeen, ilaahay laba cabsi iskugu darima. Adduunka intay joogeenay walwaleenoo aakhirada aad uga baqeen, aakhirada aakhiro ilaahay waa ammaan gelinaya. Cabsida aakhiro ilaahay waa ka ammaan gelinaya. Walaa hum mana aan yaxzanuuna kuwa murugoonayo tiraanyoona. Maxaa loola jeedaa walaa hum yaxzanuuna? Laba shay midna ka murugoomayaan. Calaa maa khallafuuhu min alawlaadi. Tan koowaad waxay tahay adduunka qofka waalidkaa markuu dhimanayo, waalidku aad uu ugu naxariis badan yahay awlaaddiisa. Duu carruur ka tegey, xaas ka tegey, dad uu ka tegey oo maato ah, waa inuu walwalaa dhacdo is yidhaahdo dadkan yaa u maqan. Ilaahay weynaa wuxuu leeyay dadka adduunka markay joogeen maalkooda bixi jiray, alle dartiisna u bixi jiray, ka welweli maayaan ubadka iyo dadka iyo maataday ka tageen. Ilahay baa u daryeelay. Sadaqaadka intay noolaayeen bixiyeen a Allah ku xifinaya markay aakhiro tagaan kadib. Marka waxaa dhici karta sadaqada maanta aad bixido waxa weeyaan iska daa kuwa dhashay ee kuway dhaleen kuway dhaleen kuway dhaleen ilahay inuu ku ilaaliyo. Sida suuratulkahfiba ku soo marnay. Waxa weeyaan ubadkaaga iyo dadka aad ka tegaydo maal aad meel ugu dhigto waxaa ka qiimo badan daaca ilaahay intaad joogto aad samaydo. Taasaa uga qiimo badan. Maxaa yeele daacada maalka aad ka tagto haddaanan daaca ilaahay hormarin waa iska baabi'i karaa, waa laga dhici karaa, waa ka guba karaa. Laakiin intaad nooshahay daaca ikhlaasood samayda ka gubame, laga dhici maa, ilaahay baa ku waardiyeynaya. Marka qofka intuu nool yahay ikhlaaska wax u bixiyaa, markuu dhinto carruurtiisa ilaahay baa ilaaliya, kamana welwelo, kamana welwelo. Waxa la leeyahay markaad nooleedna annagaa weli ku ahaynoo kuu gargaari jirnay, haddana annagaa weli ku ahay, iska taga la leeyahay. Carruurta waa la daryeelaa, ma welwelayo. Nafta marka laga qaadayaaba loo sheegaaba, kama welweliba. Marka taas ka murugooma qofkii adduunka ikhlaaska wixiisa ku bixi jiray ee sadaqadiisa dar alle u bixi jiray. Tan labaad aysan ka murugoyna waxay tahay Wamaa faatahum min alxayaati addunyaa wa zahratiha. Adduunyada wixii uga tegey qofku ilaa maalka uu tabcay wuxuu jecel yahay inuu dhex joogo oo uu ku nasto. Waxa weeyaan hantidii hadduu ka tegey oo uu dhaqaale ka tegey, ka welwel baan hantidaa inaad dhex joogtaa kuu fiicnaan dhihima, ka tiiraanyoma, sababtoo ah wax ka fiicana ilahay ugu beddela, waa ka raysana, raaxo ka weyna loogu beddela, guryo ka qiimo badana loogu beddela, nimco ka weyna loogu beddela, waa ka raysana. Wuxuu noqonaya qof abaar ka yimid oo aaran tegey. Marka adduunyadii uu ka tegey u tiiraanyooma, u shanlaayma, maxay waaba ka raysanaaba, waa ka raysana. Marka ubadkii uu ka tegeyna ka welweli maa, adduunyaduu ka tegeyna ka shanlaayima, ee waa ka raysana. Labadaba waxaa lagu gaarayaa waa sadaqaadkaas ikhlaaska iyo dar alle loo bixinay. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan, iyo wa makfiratun dhaafitaan ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Wallaahu allah haniyun waa mid ka deeqtoon addoommada iyo sadaqadooda, xaliimun waana mid dulqaad badan. Marka qofka mar miskiinka waxbuu siiyaa, marna waxaa dhici karta inuusan wax siin, ilaa mar walba xataa inuusan haynaaba dhacdaba. Markaad haydo aayaddaas horaa ku bartaye, wixii aad siido abaalsheegad iyo dhibaato ha ugu dari. Markii aadan waxbaxaynna dhibaato ha u geysano, ha aflagaaday. Hadal qurux badan ku dir, hadal qurux badan ku dir. Xataa marka kalena waxaa dhici karta waxa weeyaan inuu asagu ku dhibo miskiinkaa, oo miskiinkii mar inta kuu yimaado war waxna sii, raalli haw, hadda markaan waxa weeye waxba ma diyaar maahan, raalli haw, ule raalli haw baad leedahay. Waxa weeyaan waxaase Ilaahay kugu dhiibaye, waxa weeyaan waa kibteene maalbixidaan maxaa maalka kuu dheji? Waxa dhacday inuu ku aflagaado isagoo wax aad aduu ka haysata la arag. Waxaa la rabaa sabar iyo dulqaad inaad leedahay, oodan u jawaab celin, oodan war maanad madaa wax ii dhiibta iyo maxaan annaga waxayga maad nagu haysataa iyo waxaas inaadan waxba alla dagaalin, isagu wuxuu rabaa ku hadlo. Markaas ayadan ajar alla kaa siina. Bal fiir, hadda waxba maadan bixinata, laakiin hadal wanaagsanaad ku dirta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan. Hadal wanaagsan, hadal wanaagsan waxaa soo gelaya hadal qurxoonaad ku dirtay oodan waxba u ballanqaadin, raalli haw. Waxaa soo gelaya ballanqaad inaad tidhahdo maanta baltage mar kale soo laabo, hadal qurxoon. Wa maqfiratun iyo dhaafitaanna waa maxay? Hadduu miskiinku ku aflagaadeeyo ama qowl ama ficil kugu dhibo, inaad iska dhaafto oodan ka gudin, inaadan waxba u jawaabine aad iska dhaafto. Iyo wa maqfiratun dhaafitaan aa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadoo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib. Fiil, hadal qurxoon, raalli ahow, iska sabar, mar kale soo laabo. Hadalkaas wuxuu ka qiimo badan yahay sadaqa dhibaato la raacsiiyey. Hoo ku dhimee, hoo maalinka sidaasa u soo taaganta imisaad noo imaanaysaa inaad tidhahdo waxna aad siido, waxaa ka qayr badan inaadan waxba siina hadal qurxoon tirahdo. Bal fiir, hadal qurxoon inaad tidhahdo taasaa ka fiican oo ka khayr badan, taasaa ka khayr badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu allah haniyun waa mid deeqtoon can ilkhalqi wa sadaqaatihim, makhluuqa iyo sadaqaadkoodaba ilahay waa ka deeqtooyin. Marka la leeyahay war wax bixiya, war wax sadaqaysta, Ilaahay uma baahna sadaqadayada, laakiin annagaa nala imtixaana. Dadka gabalna waa la gaajayna, gabalna waa loo dhiibaa, waa laysku imtixaana, waa laysku imtixaana. Ilaahay daduu imtixaana, dadna wuxuu rabaa darajaad inuu gaarsiiyo janno geeyo, dadna ay dhacaanay naar tagaan, dadkaana la imtixaana maahane. Ilaahay sadaqaadkeenna iyo annaga midna nooma baahno. Xaliimu, Ilaahay waa mid dulqaad badan, oo waxa weyn dulqaadkiisii waxaa ka mid ah qofkaas oo muraa'igaa dadka istusaya, qofka waxa weye masaakiinta ku jeesjeesaya ee Ilaahay imtixaanku imtixaanay ku dhacay, Ilaahay ciqaabka kuma dedejina. Mararka gobol ciqaabku dib uga dhiga, markaasuu loo lawaanina, loo caqli celina. Ilahay waa mid dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqaadkiinna ha burinina, bilmanni abaal sheegasho ha ku burinina, oo qofkii aad wax siideen aad u abaal sheegataan, wal adaa dhibna ha ku burinina, oo aad dhibtaan miskiinkii aad wax siideen. Kaladii fiiri marka halkan hadda maxaan soo ogaanay?
Sadaqadu waxay ku burto maxaa ka mid ah? Inaad miskiinkii ama qofkii aad wax siiday aad ama u abaal sheegato ama se aad dhibaato iyo aflagaado u geysato. Taas waa ku burtaa. Dariiqo kaleeto sadaqadu ku burta haddana Ilahay noo sheegay. Dariiqo kale oo ay ku burto oo aan ahayn abaal sheegad iyo dhibaato midna aan ahayn, sadaqaduna ku baaba'do, waa maxay? Waa qofka maalkiisa bixinaya asagoon Ilaahay wejigiisa ku raadin ee muxuu raadinayaa? Dadku inay ammaanaan, la yidhaha waa sadaqa booli, shantii safarood isma gaaraan, waa nin aad u deeqsi ah. Intaas in la yidhahduu rabaa, intaas in la yidhaahduu rabaa. Hantidiisi uu iska lahaayuu bixinaa. Fiiri, markaas wuxuu u bixinaa dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho oo la yidhaha waa qof aad u sadaqa badan, intaasuu bixinaa. Khalaas, kaasna wax yar iyo wax weyn Ilahay intiisa kuma laha oo ajira. Waa dariiqo kale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni abaalsheegad ha ku burinina, wal adaa dhibna ha ku burinina, kaladii ibdaalan burin ha ku burinina, burintaasoo kaladii ka ibdaaliladii kii burintiisa la mid ah yunfiqu bixiya maalahu maalkiisa ri'aa'annaasi dadka istusideeda. Waxa weeye dadkan miskiinka markaad wax shiido ood u abaal sheegato amaad aflagaadaydo, sadaqadaadu waa buraydaa. Waxayna u buraydaa sida ay sadaqadiisu u burto qofka marka horuu bixinayaba aysan dar alle ka ahayn ee dadka isku tusa, siday kaasna u burto. Kaas macnaha asna sadaqadiisu waa burtaa wey. Qofka maalkiisa markuu bixina qalbiga ay ka soo gasho, dadku ha ku arkeen inaad wax bixido, asba waa burtaa, sadaqadiisu waa baaba'da. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yu'minu qofka aan rumaysnayn billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhir dambeey. Qofka u bixinaa sadaqaadkiisa dadku ha ku arkeen, dadku ha ku maqleen, waa qofaan ilaah iyo qiyaamo rumaysnayn. Muumin sifadiis maaha. Qof rumaysan berri isagoo qaawan oo cagacad ilaah in lasoo hortaagayo shilinkiisa uu bixinayo uma bixiyo dadka istususkiisa, ee wuxuu u bixiyaa maalinkaas aad ku badbaadi. Marka waxaa sadaqadiisa u bixiya dadku ha ku arkeen ha ku maqleen, waa qofaan allahna rumaysnayn oo aan garan Ilaahay markuu dartiis u bixiyo waxa uu helayo. Qofka aan aakhiro wax u dhiganayn waa qofkaas weeyaan, waa khasaare qofkaas. Ilaahay tusaale nooga bixina marka qofka muraaciga, dadka markay sadaqada bixinayaan dadka istusaya, meesha ugu darsan ee a'immadii salafkee quluubta ka welweli jiray ay yidhaahdeen weligeen uguma dhibtoon sidaan ugu dhibtoonna camal qalbigana waa middan. Oo qofku camalki inuu sameeya waa dhib waa leedahay, laakiin waa la awoodaa. Waxaa laakiin ka sii culays badan waa maxay? Ayadana waa la awoodaa, laakiin waa ciddii Ilaahay waafajiye. Waxaa ka sii dhib badan camalka inaad samaydo dar allan u samaydo. Tan ugu dhib badan waa middaas, midda ugu dhib badan waa middaas. Waana midday a'imada salafku ka hadli jireen oo dhihi jireen weligay uma farsamayn oo uguma dadaalin sidaan ugu dadaalo qalbiga wax la mid. Camal kasta waxa ugu dhib badan camalkan Ilaah dartiis ma yahay mise wax kala kale, inaad adigu isweydiido ood bal qalbigaaga ku laabato, Ilaah dartiis ma yahay mase dan kalaa meeshaas kaaga jira. Meesha ugu daran waa halkaas. Miisaalka ba laga baxshay fiir. Fa mathaluhu mathalulmuraa'i, midka dadka istusaya tusaalihiisa ka mathali safwaanin, dhagax sisin ah tusaalihiisoo kale weeye. Dhagax oo silib sali ah, dhagax sallax ah ama sali ah oo sisin ah oo siman, dhagaxaasoo calayhi korkiisa turaabun carro ay saaran tahay, oo fa asaabahu uu helay dhagaxii waabilun roob weyn. Waabilka waa roobka mahiigaanka aad u culus, roob weynin ah helay. Oo fa tarakaw, taraka laba mafcuulay qaadanaya, waa bimacnaa sayara. Oo fa tarakaw roobkii uu ka dhigay dhagaxii saldan mid sisib ah. Roob weyn, dhagax fiiri weyn waayo, waana siman yaho, waa sallax. Roobaa ku dhuftay, ciiddii waa ka xaaqay, waa ka mayray, iska daa ciide xataa wax yar hal xaboo shawrayo kuma arkayni, ilaa dhibic xoog badana ku dhacda, dhagaxina waa dheri, biyihiiya ku dhacay markaasay mayreen. Dhagaxaas sida aan wax ciida loogu arkaynin, qofkan maalkiisa istususka u bixiya saasuusan wax ajara u arkaynin, saasuu lamid fiiri. Dhagaxaas sida aan wax ciida korkiisa loogu arkaynin marka roobka ku doo, sidaasoo kalaa qofka istusayaana uusan aakhiro wax ajara u helaynin, saasuu la mid noqonaya. Aakhiro wuxuu imaanayaa isagoo ajar kala mida dhagaxa sallaxa.
Isagoo saasuu aakhira imaanaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yaqdiruuna muraa'iinta ma awoodaan calaa shayin shay. Laa yaqdiruuna kuwa dadka istusaa ma awoodaan calaa shayin shay, shaygoo mimaa kii ka mida kasabu ay shaqaysteen. Markay aakhira tagaan dadkii dadka istusi jiray hal shay oo acmaashay sameeyeen ah ajar kama helayaan oo ma awoodaan in ajar ka helaan. Maxaa yeele waa wax baaba'ay. Hal shay oo ka mida ma awoodaan in ajar ka helaan. Wallaahu allah laa yahdii ma hanuuniyo alqawma qoom alkaafiriina gaala ah. Dadka gaaladaa dariiqa wanaagsan ilaahay kuma hanuuniyo. Wa mathalu ladiina dadkii tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ibtiqaa'a mardaati illaah, allah raalliahaanshadiisa raadin ay raadinayaanna u bixinaa, iyo wa tahbiitan sugid, sugiddaasoo min anfusihim nafafyaalkooda xaggooda ka ahaatay, ka mahali jannatin janno tilmaanteedoo kale weeye, beertaasoo birabwatin meed taagsiina ku taalla, beertaasoo asaabaha uu helay waabilun roob weyn oo fa aatad siiday qofkii iska lahaa uu ku lahaa midhaheedii dicfayni labanlaab xaale ay yihiin. Fa in lam yusibhaa beerta hadduusan helin waabilun roob weyn fa dallun qoble aa yakfiihaa ku filan. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Markii ilaahay ka soo hadlay qofka istususka maalkiisa u bixiya munaafaqa ah, qofkaas ciribxumadiisa, haddana waxaa lagu celiyo looga hadlaa aayaddan muuminka mukhliska ah ee maalkiisa dar alla u bixiya sida uu u guulaysanayo oo wuxuu bixiyaa ha badnaadeen ha yaraadeen uu aakhiro wax uga helayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa mathalu ladiina wa mathalu sadaqaati aladiina dadkii sadaqooyinkooda tilmaantooda yunfiquuna bixinayaan amwaalahum maalyaalkooda ibtiqaa'a mardaatiillaah, allah raalliahaanshadiisa raadin ay raadinayaanna maalkooda u bixinaa, iyo wa tahbiitan sugid, sugiddaasoo min anfusihim nafyaalkooda xaggooda ka ahaatay. Sugid waxaa loola jeedaa naftooda ka timid, waxaa loola jeedaa waxay sugayaan oo ay xaqiiqsan yihiin ilaahay sadaqadan iyo cibaadadan inuu ka abaalmarin doono abaalmarin kaamil ah, saasay yaqiinsan yihiin. Sugid waa sidaas. Waxay sugayaan oo ay yaqiinsan yihiin oo ay rumaysan yihiin biwacdillaah, ilaahay ballanqaadkiisa. Waa dadaan shaki yar uga jirin markuu maalkiisan bixinayo in allaah berri qiyaama ka abaalmarin doono, shaki yar ugama jiro, waa yaqiinsan yihiin. Waxay la mid tahay fiiri xadiiskii saxiixaynka, man saama ramadaan iimaanan waxtisaaban, taasay la mid tahay. Iimaanan waxay rumaysan yihiin allaa jideeyey ramadaankaana kuu diray, waxay rumaysan yihiin ay u samaynayaan waxtisaaban, ajaray raadsanayaan, waxay isleeyihiin ajarkaas ilaahay sheegay soo xasiliyo raad soo shaqayso. Marka waa dadka noocaasa. Marka waa tahbiitan, waa dad yaqiinsan in ilaahay berri ka abaalmarin doono, waa saas. Iyo waa tahbiitan sugid, sugiddaasoo min anfusihim nafyaalkooda xaggooda ka ahaatay, ay sugayaan in ilaahay ka abaalmarinayo rumaysan yihiin. Macnahaas wey macnaha aayadda daahirkeedu waafaqsan, waana macnaha u doortay Ibnu Jariir Dabari. Qowl kalaa jira wa tahbiitan, wa tahbiitan Mujaahid wuxuu yidhi ee yuhbituuna ayna yadacuuna sadaqaatihim, waa dad aad uga fiirsanaya meelahay sadaqaadkooda ku bixinayaan, maahan inay iska bixinayaan, meesha ay ku bixinayaan waa ka fiirsanayaan oo waxay leeyihiin meeshaanu ma tahay meesha ilahay yidhaha lagu bixiyo, waa ka fiirsanaya. Taasuna waa maxay? Waa shardigii kale. Ilaa cibaado kastoo ilaahay aqbalaayo maxay lahayd? Laba shardi. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Mutaabaca, cibaadadu inay dariiqii sharciga ahaa waafaqdo. Tan labaadna muxuu ahaa? Ikhlaas, inay dar alle kaa tahay. Marka ayadda tafsiirkeed maxay ku kala fasireen? Labadii shardi, waa labadii shardi. Sadaqaadkooda waxa weeye iska un bixi maaha, sadaqaa la bixinaa isku soo darso iskaga darso maaha. Waxay leeyihiin horta meeshaanu ma tahay meesha ilaah yidhaha lagu bixiyo, diinku ma ogoli. Markay iska hubsadaan kadibay haddana qalbigooda ka raadinayaan alla raalliahanshadiisa inay dalbayaan oysan dan kale ka lahayn.
Qaaraan fiican u baxshay, ninkaan qaaraanka waa ku fiican yahay. Waxa weeye waxaasoo dhan qalbigiisu waa ka ilaashana. Allah raalli ha kaaga noqdo bis uu u bixina. Labadaa shardi mar hadduu cibaadadu isla hesho xaqiiqo wey ilahay inuu ka aqbalay. Awalna aad muumin ahayd. Labadaa shardi hadday isla hesho oo meeshaad ku baxaydana meel sharciya ay noqoto. Haddaad meel hoogtay ku bixiday haddii adaa iska gubay, ikhlaas waxba kuu tari ma. Meel fasaadaad ku bixiday markaasaa waa iga dar alle, haddana waxba kaa tarima. Dar alle meeshaad waxba kama tarto. Dar alladu waxay wax ka tartaa shaygu markuu daacay ee shay bidcaha ku bixin, shay xaaraanahoo layidhi yaan lagu bixinaad ku bixin, meel dalaalahaad ku bixiday, macaasiyaad ku bixiday, dar alle iga tahay waxba kuu tarime. Laba shardi waa inaad isla heshaa. Meesha aad ku baxayda ka fiirso maalkaaga, tan labaadna ujeeddadaad u baxayda ka fiirso oo dar alle ka noqoto. Labadaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi qofka maalkiisa dadka u bixinayaan ilaahay wejigiisay dalbayaan iyo meesha ay ku bixinayaanay ka fiirsadeen, ka mafali jannatin, maalkaas wuxuu la mid yahay beer oo kale. Jannada waxaa la yidhaha beerta geedaha waaweyn ku yaalleen. Ka mafali jannatin, aseendo ama beer oo kale weeye. Beertaasoo birabwatin, meel taagsiina ku taalla. Rabwa, rubwa, ribwa, saddexdabaa ku bannaan tahay. Saddex qiraa'ana waa loo aqriyo weliba, saddexda luqana waa ku bannaanta. Marka beer aseenda ah oo meel taagahoo dhulku xoogaa u dheer yahay ku taalla, beertaasoo asaabahaa uu helay waa bilun roob weyn uu ku dhacay oo asiibay. Fa aatad, marka fiiri dhul dheeray ku taallaa, roob xoog badanaa ku dhacay. Si kastuu ugu doo biyo fadhiisamaan ilaa dhulku waa sarreeyaa. Wixii ay u baahan tahayna waa laqee biyaha, waxaysan u baahnayna waa ka rogmanaya. Inta biyo kaa fadhiistaan kaa dili maayaan. Marka waxay u baahnayd waa laqee, waxaysan u baahnayna waa ka rogmanaya. Marka roob weyna asiibay. Fa aatad way siiday, mafcuul awalkiiyaa la xadfay. Fa aatad saaxibaha, qofkii beertaas iska lahaa waxay siiday beertii ukulaha midhaheedii dicfayni, labanlaab xaale ay yihiin. Labanlaab maxaa loola jeedaa? Binisbati ilaa gayriha min aljinaan. Beeraha kale marka la fiiriyo lamidkaa labanlaab intay beerta kale soo dhalida labanlaabkeeday soo dhaliday, tan labanlaabkeed ayay soo dhalay, ayay soo dhalay. Fa in lam yusibhaa, haddaan beertaas uusan asiibin waabilun roob weyn, fadallun qobbe, qoble aan rabaa roob yaroo roobka laba qaab u kala dambar waa roob xoog badan oo dhibcadka xoog badan oo waa roobka biyaha dhiga badanaaba, marna waa roob yaroo tartiib u da'a. Marka waxa weeyaan waa qoblayna dis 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 uu iska lee caawaran. Fa in lam yusibhaa, beertii hadduusan asiibin waabilun roob weyn, fadallun qoble aa yakfiiha ku filan, xogaaga yarkaa ku filan. Waa dhul carrasan ah, waa dhul siman, markaasaas xogaagaas ku da'a ayay inta cabtay mira ku soo dhalinay. Tan macnaheedu marka maxay tahay? Qofku mar hadduu mukhlis yahay, wax fara badan hadduu bixiyana ilaahi weynaa ajarkiisii oo labalaabyaahu siinaa. Hadduu wax yar bixiyana ikhlaaskaasaa ku filan oo ilahay ajaru ka siina, ilahay ajaru ka siina, marnaba alla qabin ma waxa yarka oo dar allah ah ilahay wax ku siina. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiirun waa mid u aragti badan. Meeshaad ku baxaydaanna ilaahay waa ogi, ma meel sax ahaa mase waa meel qaldan. Ujeeddada aad u baxaydaanna waa ogyahay, ma dan allah mase waa dan kale. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi ayawaddu ma jecel yahay axadukum qof idin ka mid ah an takuuna lahu inay u sugnaato jannatun aseendo, aseendadaasoo min naqiilin geedtimireedyaal ah wa acnaabin cinabyaal ah, aseendadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, aseendadaasoo lahu axadka ay u sugnaatay fiihaa aseendada dhexdeeda min kulli samaraati mirayaal dhammaantood wax ka mid ah, oo wa asaabahu uu asiibay axadkiina alkibaru duqnimo, walxaal uu duqnimo asiibay lahu axadka ay u sugnaadeen durriyatun carruur, carruurtood ducafaa'u taag daran, oo fa asaabahaa uu asiibay icsaarun dabayl xoog badan, dabayshoo fiihi dabaysha dhexdeeda naarun dab uu ku sugan yahay, oo faxtaraqad gubatay markaas. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu allaah caddaynaa lakum idinka iniin caddaynaa al aayaati aayaadka Lacallakum tatafakkaruuna, si aad ugu fakertaan ciribta dambe iyo arrimaha. Ilaahi weynaa cajaa'ibta qur-aanka caddayntiisa uu dhex dhigay waxaa ka mid ah hal qaab qur-aanku uma hadlo. Mar amar toosaa lagu hadlaa, war sadaqada dar alla u bixi. Mar waxaa lagaa reebayaa wixii ka soo horjeeda, war riyaada iska daa. Mar tusaale iyo mahmaaha lagugu keeni bal inaad wax ku fahamto. Intaasoo tusaale ilaa iyo hadda waxaa lagu celinaa waxa weeyaan war maalkiina ikhlaas u bixiy, laakiin imisaa lagu keena hadda waxa weeye ugu dambayn bal mathala lagu keena tusaale. Mahmaahda waxaa qofka lagu fahamsiiyaa macno fog baa loogu soo dhoweeya. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana dadka istususka hantidooda u bixiya isagoo noo tusaalayna, war qofkee jecel inuu beer weyn leeyo oo geedaha ugu qiimaha badana beer ka baxaa ku yaalla, geedihii timirta, geedihii canabka, ayu mir kastoo la cunaa ka baxday, waa bislaatay, waa iska guro. Qofkii beerta lahaana waa duqoobay oo dib dambe uma shaqay karo, waa tabar dhigay. Carruur iyo cisa oo yar yara oo ducafaahon ayagu isku filnayn na waa u joogaan, beertaas iska cunaa. Dabayl kulula inta timid ay gubtay beerta, imisuu naxaya qofkaas, imisaa muruga qabanaya, beertii waa gubay. Asna dib loogama yaabo inuu shaqeeyo, waa tabar dhig, waa tabar dhig. Carruurtuna waxa weeyaan waa yaryar yihiin. Marka beertii waxay ba'day marka ugu baahi badnaa uguna xoog yaraa, soo ma? Qofka marka hantidiisa u bixiya istususka maalinku ugu baahi badan yahay maalinkaasu ay ka bi'i doonta. Oo waa maxay? Waa maalinka qiyaamaha, maalinkaad cagacag tahay, qaawan tahay, Ilaahay hor taagan tahay, meel laga shaqeeya aysan jirin, maalinkaasaad weynayda maalkaaga. Haddii dad alla aad u bixi laheedna maalinkaasaad iska gura laheed, maalinkaas iska gura laheed. Marka qofka maanta maalkiisa u bixiya istusus maalintu ugu baahi badan yahay ka bi'i doonta oo u wey doona. Saas weeyaan aayadda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ayawaddu ma jecel yahay axadukum qof idinka mid ah an takuuna lahu inay u sugnaato jannatun aseendu, beer weyn, beertaasoo min nakiilin geed timireedyaal ah, wa acnaabin cinabyaal ah, beertaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, lahu beertaasoo lahu axadka ay ugu sugnaatay fiihaa beerta dhexdeeda min kulli hamaraati mirayaal dhammaantood wax kastoo ka mid ah, oo wa asaabahu axadkiina uu asiibo ku dhacay alkibaru duqnimo, duq uu noqday, walxaal ayuu duqnimo asiibay lahu axadka ay u sugnaadeen durriyatun carruur ducafaa'u oo taag daran oon shaqaysan karin, asna ma shaqay karo, hantidaasay leeyihiin. Fa asaabahaa beertii waxaa asiibay icsaarun dabayl adag, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa naaru dab ay ku sugan tahay, dabayl hanfi wadata aa ku dhacday, faxtaraqad markaasay gubatay. Qof jecel saas ma jiraan, maalinku uu xoog yar yahay, u baahi badan yahay in maalkiisu gubto. Qof jecel miyaa jira? Ilaa maanta adoo xoog leh hadduu maalku gubto waxaa leedahay awal baa shaqeeya, haddana waa shaqayna. Dad khaasatan qof muumina uu yahay waxaa dhacda iska safro, laakiin maalinaad tabar dhigtay oo laga yaabo inaad dib u shaqaydo, uguna baahi badan tahay carruurtaadu soo gaartay, uguna tabar yar yihiin, haddii maalku gubto murugo imisaa kuu soo hoyanaysa. War haddaad maalkiinna aad u bixidaan istusus, maalinkaad ugu baahi badantihin idinka guban doonaan oo aakhira ah. Saas weeye macnuhu. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, kadaalika caddayntaasoo kale uu yubayinullaahu lakum, Allah idin caddaynaa, lacallakum tatafakkaruuna, likay tatafakkaruu, waxaa laydinkugu caddaynaa inaad fakertaan, isdaba qabataan, hadda aad ka gaarta inta goorgoortahoo shilinka iyo waxa idinka baxaya ikhlaas aad ku bixidaan, dariiqaad hubtaana aad dhigtaan. Aayadda macnaheeda daahirku waa macnahaas, waana macnaha mufasiriinta inta ugu badan ay mareen. Xaafid Ibnu Kathiir waxa weeyaan asagu wuxuu aayadda tafsiirkeeda ku gaabiyey tafsiir uu ku fasiray Cumar ibnu Khadaab. Wuxuu leeyahay asagaasaa ku filan. Waxayna taayuu yidhi aayaddu waxay ka hadlaydaa qof waxa weeyaan camal fiican sameeyey, kadibna camal xun sameeyey, oo camalkii xumaa camalka hore baaba'shay. Taasay ka hadlaydaa aayaddu. Qof kasta oo daaca haddaad samaydo, daacadii waardiyeyday rabtaa. Daacad samayday waa samayday, hadhow camal xumaad ka dabageyday, kii xumaaya kaa baaba'shay. Taasuna maxay kugu dhalinaydaa marka Inta nafta lagaa qaadayo daacadaad samayday kordhi, macaasiha ka dabagenyaan alla kaa baabi intii hore. Macnahaasa aayadda Cumar ibnu Khadaab ku fasiruu yidhi, tafsiirka Cumaraana ku filan tafsiir.